Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex oo socdaal kuurgala uu jiidaha ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ku qaabileen bulshada deegaanada ku dhaqan taageerada ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Caleemo qoyan, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sawirro madaxweynuhu ku xardhan yahay ayay dadkani lulayeen. Guddoomiyaha degmada Sabowanaag, madaxda dhaqanka, odayaal, waxgarad, waayeel, xildhibaano ka tirsan golayaasha sharci dejinta, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland soo maray ayaa sharaxay xidhiidhka deegaankan iyo xisbiga Kulmiye ka dhexeeya.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynaynaa salaanta Islaamka. Waa degmadii Sabowanaag, waa magaaladii Badar Wanaag. Waxaynu soo wada dhowaynaynaa haddaynu nahay reer Sabowanaag madaxweynaha iyo wafdigiisa. Degmada Sabowanaag waxay ka kooban tahay 41 magaalo. Codkii waa naga diyaar, madaxweyne.
Degmadan Sabawanaag la yidhaahdo, lixdii ninee dhinacigaa ka soo saxeexay yaa ku jira, labaanu ku noolay. Waa magaalo qarni weyn, 40 kuna cod yaanu haynaa. Sabawanaag laba qofna naga bayri mayso.
Waxaanu ku salaamayaa oon ku soo dhowaynayaa degmadii, maxaanku idhaahdaa, nabadda iyo qarannimada adkayn jirtay. Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan, laafayow, qarannimo, adiga oo Ilaahayna kugu soo ciseeyey.
Degmadani waxay ku suntantahay nabadgelyada, waa dad nabad jecel. Waxaa lagu duceeyey oo aabbahood ugu duceeyey, sidaan odayaasha ka maqlay, Isxaaq nabad iyo caanuu ugu duceeyey. Maanta madaxtooyada kambilkeeda baynu naallaa, hilbahaynu inuu kala baxaynaa. Halkaa hilbuu yaalla aynu kala baxno, hoosna aanu soo ogaano, madaxweyne.
Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaa, madaxweyne, inuu dalkeenna iyo dadkeennaba inoo barakeeyo. Degmada Badarwanaag iyo magaalada Sabowanaag iyo beesha degtaaba waxay kugu soo dhoweynaysaa qalbi furan, gacmo furan, niyad samaan iyo codka reerkan iyo deegaankan oo diyaara.
Waxaynu mahad siinaynaa shacabka halkan u taagnaa ilaa maanta ee soo dhoweynaya madaxweynehana. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ba mahadsantihiin. Haween, dhallinyaro, odayaal, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo siyaasiyiinba, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Soo dhowow abti, deegaankaagii ku soo dhowow, kii aad madaxda ahayd ku soo dhowow, kii aad markaad mujaahidka ahayd aad joogtay ku soo dhowow, shacbigaagiiyo ku jecel ku soo dhowow, deegaankaagii ku soo dhowow abti.
Dadkani waa durriyaddii, waa duridii reeraha, waa deeqma waayaan calaa daadihiniya. Ku soo dhowow baan ku leeyahay, ku soo dhowow. Waxay leedahay degmadani mar horaan dambaabnoo shaydaanna duufsan doorashadaadaas kale. Iska daansho daanshood, dooyaysa geed goba, sheekadana sii daa, odayaasha deeqsii. Sidaasaynu ku leenahay, iska daansho daanshood, madaxweyne.
Dalkeennu maanta xaaladdu ku jira waynu ognahay. Saba wanaagna waanay faaninoo waanu ka faan badannay. Berigii hore waxaanu hayn Ciidagale iyo Isaxaaq iyo Habar Yoonis, saasaanu hayn. Maanta laakiin dee waa wixiiba waatan la isku shubtay, meel laga wada dhigay, xisbiga Waddani soo ururiyey. Labadayada kalema waanu ka faan badnayn qoladan. Runtuna waxay ahayd nabaddu tanay ahayd. Nabaddaa maanta aynu ku joogno berigii aanu dawaqnay, Saba wanaag baa saw ahayd. Raggii joogay ee xilligaa nabaddaa dhaliyey qaar baa fadhiya halkan. Maxamed Faarax Cinaashaa ka mid ah, Cali Maxamed Warnan Caddaa ka mid ah iyo rag kaleba. Maantana ayagaa nagu hogaaminaya nabadda. Kuwa meelaha ka qaylinayana wax baanu samaynaynaa, gamba samayn maysaan baanu leenahay. Hallayaanu u fadhiisanaynaa, albaabkaanu u fadhiisanaynaa. Waxaa nagu hogaaminaya suldaanka nabadda, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, oo aabbihiina isagoo nabadda ka shaqaynaya uu ku baxay. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato.
Mudane madaxweyne, nolosha biyaha ugu horreeya. Reer Bandaradaag waxay kaaga mahad celinayaan inaad kow ka dhigtay inay noqdaan deegaanada biyaha si haqabla'aana uga haqabbeela. Waxaynu mar dhow xadhigga ka jiri doonnaa dhaamkii ugu weynaa ee deegaanka laga sameeyo ama biyo xidheenka ah, oo aad indhahaaga ku soo arki doonto, amarkaaga ku fulay oo deegaankan wax lagaga qabtay. Deegaankan wixii aad ka qabatay waa cadceedaan sacab lagu qarin karin. Aad iyo aad ayay dadkan iyo deegaankaniba kuugu mahad celinayaan.
Innagu waxaynu nahay dadka kelidoo taagana cidna ku tiirsan Ilaahay mooyaane. Dalkan Somaliland magac weyn baynu ku leenahay oo reer Somaliland oo dham inoo qirayaan. Maantana waxaan doonayaa inaynu ku darro Tiradeennu intay tahay iyo halkaynu ku jirro iyo codkeennu wuxuu tari karo iyo qaranka Somaliland siduu u beddeli karo inaynu ummadda reer Somaliland kaga farxin aanu tusnaa baan doonayaa. Maalin dhawata waxaan maqlayey, anoo og inaan qabyaaladan idinku kaxaysan, afar oday oo qol loogu yeedhay oo waxoogaa buusho amana loo dhigay, oo dabeedna le Isxaaq baanu wakiil ka nahay, oo le Isxaaq baa halkaasoo qabyaalad raacay. Waxa weeyaan taas waa waxaan dhici karin.
Badar Wanaag iyo reerka dega la ysaga sheekayn maayo. Haddii cidi nabad maskaxdeeda ka keento, waa reerka lambarkowa. Ilaahay ambiyadiisa wuxuu ku tababari jiray idaha. Nebi Muuse idaa la raaciyey, Nebi Maxamed adhaa la raaciyey. Waxa weeye waa caqliga iduhu, waxyaaba badan bay leeyihiin. Reerkan waa reerka inoogu ida badan. Madaxweyne, aan kuu sheego hortuya, ilaa bankii Tuuyo ilaa halkaa.